Qodobka labaad, shirku waxa uu si weyn u cambaaraynayaa kana digayaa bartilmaameedka lagu hayo shaqaalaha weynaha Subeer Awal si toos ah iyo si dadbanba. Waxaanaanu su-aal weydiinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ma siyaasadaada? Shirku waxa uu si weyn u cambaaraynayaa faragelinta qaawan ee lagu hayo dhaqanka beelweynta Subeer Awal, taas oo keeni karta cawaaqib xumo iyo amni darro soo gaadha qaranka. Waxa uu farayaa komishanka doorashooyinka iyo cid kasta oo ay qusayso in aanay beeshu doorashada ku geli karin diiwaangelintii hore, maadaama oo aan lagu kalsoonaan karin, lana sameeyo diiwaangelin cusub. Alxamdulilah calaa amri dunya wadiin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle, nabigeennii Maxamed baa sharafe korkiisa ahaatay calayhi salaatu wasalaam. Ugu horreyn waxaan salaamayaa salaadiinta, xildhibaanada golaha baarlamaanka, wakiilada iyo guurtidaba, iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda iyo saxaafadda. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirka maanta waxaa isugu yimi salaadiinta dhaqanka, xildhibaanada baarlamaanka, wakiilada guurtida iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda ee beesha Subeer Awal. Shirkan oo ay dulucdiisu daaran tahay xaaladda guud ee dalka iyo aaya ka tashiga beelweynta Subeer Awal. Shirka waxaa la isla qaaday 8 qodob oo hoos ku xusan. Qodobka koowaad, shirku waxa uu ugu baaqayaa dhammaan beelweynta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan beesha Subeer Awal, ilaalinta midnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale si mug iyo miisaanle u diyaargarowga xuska 18 Mayda. Qodobka labaad, shirku waxa uu si weyn u cambaaraynayaa kana digayaa bartilmaameedka lagu hayo shaqaalaha weynaha Subeer Awal si toos ah iyo si dadbanba. Waxaanaanu su-aal weydiinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ma siyaasadaada ayay ka mid tahay? Qodobka saddexaad, shirku waxa uu soo dhoweynayaa qaramaynta ciidamada madaniga ah, wuxuuna adkaynayaa ilaalinta isku dheelitirka ciidamada qaranka. Waxaanan uga digaynaa in ciidamada qaranku deegaamo gaar ah u bataan. Sidaa darteed waxaannu si deg deg ah u soo gudbin doonaa tirada ugu biiri doonta beesha Subeer Awal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka afraad, shirku waxa uu si weyn u cambaaraynayaa faragelinta qaawan ee lagu hayo dhaqanka beelweynta Subeer Awal, taas oo keeni karta cawaaqib xumo iyo amni darro soo gaadha qaranka. Sidaa darteed waxaanu halkan uga digaynaa xukuumadda iyo cid kasta oo faragelin qaawan kaga qayb qaadata inay iyadu qaadi doonto mas-uuliyadda. Qodobka shanaad, shirku waxa uu ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo baarlamaanka inay dhammaystiraan gobolnimadii Gabiiley, maadaama oo ay buuxisay shuruudihii gobolnimo kana soo gudubtay wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxtooyada, inuu madaxweynuhu ballanqaadkii sida ugu dhaqsaa badan loogu fuliyo. Qodobka lixaad, shirku waxa uu farayaa komishanka doorashooyinka iyo cid kasta oo ay qusayso in aanay beeshu doorashada ku geli karin diiwaangelintii hore, maadaama oo aan lagu kalsoonaan karin, lana sameeyo diiwaangelin cusub. Sidoo kale beeshu waxa ay faraysaa in loo kordhiyo goobaha codbixiyaasha, maadaama deegaanada beeshu ay ku yar yihiin sanaaduuqdu. Qodobka toddobaad, waxa uu shirku taageerayaa shirarka qurbajoogta beesha Subeer Awal. Sidoo kale waxaa shirka adkaynaya midnimada iyo wadajirka beesha Subeer Awal gudo iyo debadba. Qodobka sideedaad, shirku waxa uu ku wargelinayaa dhammaan beelweynta Subeer Awal in uu muddayn doono shirweynaha beesha Subeer Awal kadib marka uu la tashado guddida Dan iyo Duco, Hoodaale, Ayaale, qurbajoogta, ganacsatada, salaadiinta, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka beesha Subeer Awal. Wabilaahi.